Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Galab wanaagsan. Waxaan gelaynaa ribada. Ribada maxay gashaa? Waribaa ribadu fi dahabi, dahabka dhexdiisa ahaatay, walfidati iyo fidada ama silfarka, madcaamatu iyo cuntooyinka. Saddexdaasay horta ribada gashaa. Laakiin waqtiyadii hore lacag ahaan waxaa loo isticmaali jiray dahabka iyo fidada. Haddase lacag baa jirto, lacagtana way ku jirtaayo way gelaysaa. Inta kalese sidoodii bay ahaanayaan. Wax aan isku qiimo ahayn oo la isku gado ayay ribadu gashaa. Sidoo kale waxay gashaa wixii la kala deynsado oo shay qiimo leh ah. Tusaale ahaan dahab deyn haddaad ku qaadato ribaa ku gelayso. Waxaa kuu dhaanta adigoo lacag deyn ku qaato, lacagtaasna dahabka ku iibsado. Laakiin dahabku maanta deynta inta aad ku qaadatay berri ma ahaanayo. Waxaa laga yaabaa inuu ama ka dhaco ama uu kor uga kaco. Wax walbo aan meeshiisi joogaynin markaa lama deymin karo. Haddii la deymiyana waxaa ka dhalanaysaa ribo. Ma banaano beeca dahabu in dahab lagu iibiyo bidahabi dahab kale. Walal fidatu fidaduna kadhalika iyaduna waa la mid. Ilaa mutamathilan, ayagoo isla eg unbaa la isku iibin karaa dahabka marka dahab lagu iibinayo. Shardigaas waa kow. Waxaa kaloo shardi ah naqdan, in isla meeshaas lagu kala qaato. Ama ganacsi ha ahaado ama xirash ha ahaado. Haddii aad dahab iibinayso oo aad rabto inaad dahab kale kusoo iibsato, waxaa kuu roon inaad dahabkaa gado, lacagtiisana aad dahab ku iibsato. Marka shardiyada waxaa ka mid ah inay wax isku garaam yihiin. Waxaa kalooba dhibaato ah hadda dahabka cusub iyo kan celiska isku beec maaha, oo kan celiska waa lacag yaryahay. Haddii intaad dahab celisa dhiibto oo tusaale ahaan 2 garaan iyo bar ahaa oo lagu dhaho labadan garaan bay kuu goysaaye barkii waa ka kac maadaama uu dahabkaaga celis ahaa, waxaad ku jirtaa ribo. Gad dahabkaaga kadibna dahab kale kusoo gado lacagta inta ay noqotaba. Sidaasaa bannaan, laakiin meesha ay ribada kugu gelaysaa waa inaad iska ilaalisaa haddii aad tahay qof ganacsada ama qof asaga iska gadanaya ama soo gadanayaba. Sidoo kale shardiga labaad waa naqdan, waa in meeshaas aad ku kala dhammaataan. Lacag intaanan hadda hayaaye maadaama uu dahabka intaa isku tagay inta kale berri baan kuu keeni isii ma dhihi kartid. Sababtoo ah dahabka iyo doolarka labadaba wax meeshuu taagnaanaya ma aha. Labada saacadood oo isku xigto waxaa laga yaabaa inay midna kacsan yihiin midna dhacsan yihiin. Sidaas daraaddeed ribaa gelayso, buuq baa ka dhalanayo. Waxaa shardi ah marka aad waxaas kala gadanaysaan dahabka ah inay isku miisaan ahaadaan oo wixii wax isku qalmaayo yihiin. Sidoo kale inaad meeshaas ku kala dhammaataan oo deyn aysa gelin oo hadhow baan lacagta inta kale kuu keenaya aysa dhicin. Sidoo kale ii hay inaadan dhihin, xoolahaada gacanta ku qaado, qofkaana intiisa gacanta ha ku qaato. Naqdankaas waa shardi aad u muhiim ah, la'aantiisna ribaa dhalanayso. Sidoo kale shay aad adigu gadatay oo qofkii la yaalla weli aadan la soo wareegin ma banaana inaad gadato. Waxaa khasab kugu ah shayga inaad la soo wareegto. Tusaale ahaan waxaad gadatay raashin, loor sokor ah qof ka gadatay, loorkii oo ku yaala ama sokor kale meel ka heshay ama waxbaa si noqday, waxaad u baahatay marka inaad sokortii celiso. Sokortan adaa gatay la wareeg, markaad qaadato kadib haddaad rabto kusoo celi. Laakiin adigoon wixii mulkiyadooda la soo wareegin, tusaale ahaan dhul bay ahayd, dhulkii markaad gadato adigoon dukumentiyadii qaadanin baa waxaad ku fikirtay qiimo intii ka fiican inaad adigana kusii gado, qof kale kaba faa'iido. Marka ay sharciyada gacantaada soo galaan baad adigu gadan kartaa. Laakiin haddii aad tiraahdo qofkii aan ka gatay ooba weli laga yaabo inuu ama lacag igu leeyahay ama uusan sharciyadii aniga isiinin ama la hayninba ama anigiiba aanan weli doonanin baa waxaan leeyahay kaasaan kula heshiiyey kasii gado anigana isii, ma fiicno, ribaa ka dhalato. Laakiin xadiiska ka hadlaayo meeshaas raashin baa lagaga hadlayay. Waxayna yiraahdeen saxaabadii, maadaama cuntadiiba sidaas ay ribo kusoo gelayso oo naloo sheegay, shayada kalena yacni way uga qiyaas qaateen. Waxaa kaloon banaaneen walaa baycu laxmi, hilibka inaan la iibin karin, bilxayawaani, wax nool inaan hilib lagu iibsan karin. Oo waxaa jiri jirtay xoolaha nool in hilib lagu bedeshto. Tusaale ahaan reer miyiga inta badan sameyn jiray waqtigaa.
Oo geeloo kale markuu ka dhinto, way soo qaadi jireen hilibkiisa intay magaalooyinka keenaan baa waxay dhihi jireen qayb qayb ari nooga gata, yacni hilib aad u fara badan ba waxay dhahayan hilibkan neef ari uu gooyaa. Dadka ariga haystaa marka kaga iibsanayo oo hilib geelkaas qaadanayo. Taana waa la diiday in neef nool hilib lagu gado. Lacag ahaan ha ku iibsado hadduu doono, laakiin xayawaanaad kuma iibin karo. Markaan wixii banaanaa baa laga hadlaya. Wayajuusu waxaa bannaan dahabka gadistiisa in yacni dahab iyo fido la isku gadi karo, la isku iibin karo, laakiin mutafadilan kala badan. Dahabka iyo fidada isku qiimo ma aha, soo ma aha? Haddii markaan ay kala badan yihiin waxba dhibi mayso, sababtoo awal bay kala qiimo sareeyeen. Waxaa la diidaya laakiin inay kala badnaadaan waa markaad dahab dahab ku gadayso. Marka waxaa la yidhi dahabka iyo fidadu ayagoo kala badan way bannaan tahay in la isku iibiyo. Ayagase hal shardi bay wataan, oo shardigaasi waxa uu yahay naqdan. Naqdan lagama tegayo, meelo kaloo badanna waa ugu tegi doonaa. Naqdan maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa in meeshaas lagu kala dhammaado oo isjiijiid dambe uusan imaanin. Intaan hoo intaana iga sug ma shaqaynayso. Haa-an haa-an waa inay ku dhammaataa hawshu, hoo iyo hoo, ayadoo wax iskugu laaban dadkaasi jirin ay kala faataxaystaan. Waxaa la mid ah lacagaha dowladaha. Dowlad walba waxay leedahay lacag u gaar ah. Marka la isku sarrifayo hal shardi baa jira oo naqdan ah. Naqdan maanta dhan baan ka hadlaynay. Waa in markaas si fiican loo kala baxaa. Waa kala sarrifnay, anna wixiygaan qaadanaya, adigana waxaadaad qaadanaysaa. Wax iskugu keen dhiman ma jiraan iyo waxaan iskala hadli doono oo lacagtaa ku saabsan. Laakiin haddii lacagtu ay tahay dollar oo keliya, yacni dollar baa la isku sarrifayaa. Dollarkaas la isku sarrifayo wuxuu la imaanayaa laba shardi. Oo waa in lacagtaasi ay ahaataa mid isla eg. Labada dhinac koodna inaysan wax ka maqnaanin, lacagta lacag isku dhigmaysaa oo lagu wada qanacsan yahay inay noqoto. Shardiga labaadna waa naqdan, in meesha lagu kala baxaa oon isdeymin. Wax mar kale la isweydiiyaa inaysan ku jirin, yacni beeca ama wax kala sarrifashada ama wax kala iibsashada. Wakadhalika almadcuumatu, cuntooyinkana waa la mid ama raashinka. Laa yajuusu ma banaana beycul jinsi nooc iibintiis oo minhaa ka mid ah cunooyinkaas bimithliha isagoo kale ah in lagu iibiyo, ilaa mutamathilan ayagoo yacni isla eg mooyaane. Naqdan asna waa shardi. Haddii aad cunto ku iibsanayso cunto kale, waxaa shardi kugu ah inay cuntooyinkaas isla eg yihiin, sidoo kale in meeshaas lagu kala baxayo. Tusaale ahaan, digir halowday oo bahalo yara qabto intaad qaaddo oo dukaan geyso, haddii aad ku tiraahdo digirtan waa 25 kiilo, laakiin way yar dulduleeshaayo, aniga hadda uma bogine, 25-tan kiilo waxaad igaga beddeshaa 10 kiilo oo nadiif ah, oo sida aad ku heshiisaan ribaa ku jirto. Digirtaada jiid, suuqa gee, gad, lacagta ay kuu geyso digir la eg ku gado. Markasta waxaa la diidayaa in dadkaasi ay khiyaano soo dhex gasho oo wax aan isku qalmaynin ay isweydaarsadaan, haddii ay dahab tahay, haddii ay lacag tahay, haddii ay cunno tahay. Shardiyada waa kuwo isku eg eg. Markasta waxaa la diidayaa wax aan isku cuntameynin in la isku iibiyo. Marka deyntana waa la diidayaa. Waxaan suuqooda wuu isbedbedelayaa, cash dhig, haddii ahayn ka soco. Waxa ha isla ekaadaan, hadday wax isku qalmaayo ahayn ummadda ha wareerinin. Ribada waa in la iska ilaaliyaa. Wayajuusu waxaa bannaan beycul jinsi nooc iibintii minhaa oo cunooyinka ka mid ah in mid kale oo nooc kale ah oo isagana cunto ah lagu iibiyo mutafadilan asagoo kala badan, laakiin naqdan waa shardi. Naqdan maba hartaba, hadday dahab tahay, hadday fido tahay, ayadu markasta waa taagan tahay, hadday cunto tahay. Naqdankan waa shardi, haddaad ka tagto ribaa taagan meesha. Maxaa laga hadlay marka? Waxaan bannaan maxay tahay? Waxaa bannaan baa lagu yidhi laba cunto oo kala duwan inaad isku iibiso. Tusaale, bariis iyo waxaad isku bedelanaysaa galley. Bariis iyo galley waa laga yaabaa inay beec ahaan kala koreeyaan. Marka mutafadilan baa lagu yidhi, ayaga inay kala badan yihiin waxba ma dhibayso.
Tusaale ahaan, galey badan baa waxaa rabaa, 9 kiilo galey ama 10 kiilo galey baan 5 kiilo bariis kaaga bedelanaya. Waa diyaar. Laakiin ka waran haddii aan ku dhaho bariis 5 kiilo aan kaa rabaa, galeyda u dhigmi lahaydna waxay ahayd 10 kiilo, laakiin hadda 10 kiilo teyda ma dhannee, waa 9 kiilo, inta kale gadaal baan kaaga keenayaa. Kiilahaas hadda iga dhiman berri baan keenayaa ama caawaan keenayaa, ma shaqeynayso. Soo dhammaystir, kadib markaa adiga alaabtaada dhammaystiran aad keentaan ana ku siinayaa. Haddaan yeeli waayo, riba i gelayso, kiilahaas berri la keeni doono ribo wataa. Oo naqdanka aan ka hadlayno, yacni waa sidaas oo kale. Waxaa la rabaa in hoo iyo hoo lagu kala dhammaado oo wax damba aysan jirin. Dadka qaar baa marka waxay dhahaan qardaha ma fiicno oo ribo keenaya. Qardo waxaa la yidhaahdaa, qardo waa raashinka marka la kala deynsanayo. Tusaale ahaan, caawa waxaad aragtay marka 5 saac meelahaas la maraayo ama 12-ka habeenimo in sokor aad subaxii karsatay aysan kuu yaalin. Subaxii dadka wax looma doonan karo, laakiin hadda way soo jeedaan. Waa u tegayaa, waxaa leeyahay birina waxaan leeyahay shaqo, waxaa laga yaabaa inaanan soo adeeganin, waxaad isiisaa 2 kiilo sokor ah, markaan sokor soo adeegtaa idin keeni doona. Qardaa la yiraahdaa. Labadaada kiilaad ka soo qaadan, maalinku adeegaaga aad soo qaadataa cidii labadeeda kiilo u geyn. Qardahaas ribo ma aha, waa sida deynta oo kale. Haddii qof maanta aad $100 ka qaadato oo tiraahdo bisha markay dhamaataan ku siin, dee bisha markay dhamaato 100-kii dollar unbaad u celin oo waad ku heshiiseen. Taa marka waa deyn. Deyn kama hadlaynay hadda, waxaan ka hadlaynaa waa beec. Aan rajeynaya in la fahmay. Ribadu waa sun, maalka ay soo gashaana way burburisaa, qofka naftiisa way baabi'isaa, oo xitaa cudurrada iyo balaayooyinka waxaa la sheegaa inay ribadu raad ku leedahay. Ilaahay baan ka magangelaynaa, aakharana cadaab daran bay wadataa. Ribadu waa in la iska ilaaliyaa. Waqtiyadii hore dahabka iyo fidada lacag ahaan loo isticmaali jiray. Hadda laakiin maanta lacag baa bedeshay, lacagtana meelo badan ay kasoo gashaa jirto. Waa rajeynayaa inaan mar kale muuqaal intaas ka faahfaahsan kasoo sameeyo.